Waxaa maanta magaalada Burco ka furmay imtixaankii shahaadiga ee dugsiga dhexe iyo dugsiga sare, sida uu warkaasi noogu soo diray wariyaheena.
Iyadoo maanta ay taariikhdu tahay 15-ka bisha lixaad, guud ahaanba ee Jamhuuriyadda Somaliland uu si toos uga bilowmay imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare iyo dhexe, kaasoo ay u fadhiisteen ku dhowaad arday gaadhaysa 35,000 oo arday oo isugu jira dugsiyada sare iyo dhexe, ayaa waxaa guud ahaanba degmooyinka gobolkani Togdheer si rasmiya uga bilowmay imtixaanka qaranka dugsiyada sare iyo dhexe, kuwaasoo si habsamiya uga bilowmay arday tiradoodu dhan tahay 1650 dugsiyada sare, 3419 dugsiyada dhexe, taasoo guud ahaanba lagu qiyaasay 5069 arday. Waxaana kormeer ku tegey goobihii imtixaankaasi ka socday guddoomiyaha gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi. Kadib markii uu soo dhammaaday kormeerka guddoomiyaha, waxauu halkaasi kula hadlay warbaahinta, isaga oo ducaya dardaaran u diray ardaydaasi iyo sidoo kale waalidiintaba.
Ardayda halkan ku galaysaay waxaa weeyaan 360 arday oo dugsi sare ah oo ka kala yimiday 18 class iskuul oo ku yaalla, muxuu ahaa, Burco dhexdeeda, oy ka dhalnayd ka mid tahay, waadu way badan yihiin. Ayaan halkan imtixaankoogii ku qaadaynaa. Si nabadgelyaana noogu bilaabmay ilaa saacaddaan joognana iyo 8-dii wakhtigaa u bilaabmay. Waxa weeye xaaladdu way degan tahay. Arday walba kursigiisiibuu ku fadhiyaa, imtixaankiisiibuna ka shaqaynaya. Wax alla wax dhibaato oo la soo darisay ma jirto. Xaaladduna meel fiican bay noo maraysaa.
Guddoomiye, goobtan aynu joognaa waa dugsiga sare Sheekh Bashiir. Sidaa uu supervisorku sheegay, 360 arday oo ka kooban ardaydii dugsiyada sare ee gobolka oo isku jira ayaa ku gelaya. Guud ahaanna gobolku ardaydiisa sekondariga ee maanta imtixaanka u fadhiisatay gobolka Togdheer 1650 arday oo sekondariya iyo 3419 eedhadhah ayaa saaka u fadhiya gobolka Togdheer.
Maanta oo ay bishu tahay 15-kii bishii afraad 2019, waxaa si rasmi uga bilaabmay guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana xarunta gobolka Togdheer, imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe. Runtii imtixaankanu wuxuu inoogu bilaabmay ilaa hadda sida indheheennaba aynu ka arkayno jawi aada u wanaagsan oo aan jirin wax dhibaatay aanay jirin. Ardaydu soo diyaargarowday, howlwadeennada shaqada waa soo diyaargaroobeen, ciidamada ammaanka booliisku ayay maaragtay si wanaagsan hawshoodii wataan. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa jawiga wanaagsan ee uu ku bilaabmayna inuu ku dhammaado. Sida inoo sheegay guddoomiyaha waxbarashadu, tirada ardayda 1650 arday oo dugsiga saraa iyo 3490 19 dugsiga dhexe ah. Almost tiro guud waa tiro ah 5000 iyo dheeraad arday. Sharaf weyn bay inoo tahay gobolka Togdheer maanta in 5000 oo arday oo ka qayb qaatay imtixaanka shahaadiga aynu leenahay, waana waxaynu ku faani karno runtii. Ardayda waxaan u rajaynayaa guul iyo nasiib wanaagsan inay imtixaanka maaragtay ka soo hooyaan. Weliba waxaan ardayda halkan kaga boorinaya inay maaragtay ka mid noqdaan 10-ka arday ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu sarreeya, inay inta ugu badani ka soo baxdo gobolka Togdheer, iyagoo taasi ay sumcad u tahay oo sharaf u tahay oo karaamo u tahay waalidkii, macallimiintii, dugsigii, wasaaraddii, gobolkii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba ay sumcad weyn iyo sharaf u soo duweyso hadday ardayda gobolka Togdheer ay noqdaan kuwa ugu badan ee ka mid noqda 10-ka arday ee maaragtay top 10-ka u soo baxa.
Cabdirashiid Maxamuud Ilkacasi, Royal TV, Burco.